Qabla subx, bacda subx, balaayo dhan ay isdabsaarayaan. Ma yaqaanaan iyagu dabsaarka, macnaha waa duhura yaanad ku indhabeele, ma yaqaanaan. Oromadu fii kulli xiinin wa fii kulli zamaanin wa fii kulli waqtin way isdabsaarayaan. Dabsaarka ay aad u yaqaanaan nacala. Ma fahan? Meesha way ku badanayaan marka, ilan waa qof habeen walba meeshii islaantii buu dabsaaray. Waa Oromo, waa Oromo kaba qarmuun. Muxuu odhanayaa? Dhaxan dhuxudaasu guray, dhaxan dhuxu, dhaxan dhuxu, waa soo durug weyn, waa soo durug, hiblaayo soo durug weyn, soo durug. Marka waxa weeye meeshii waxay noqonayaan markaa 100 milyan bay Somaliland ku noqonayaan. 100-kaa milyan wayna qabsanayaan. Somalilandna saasaa lagula wareegay, waa layna waayaaba. Iminka kursi baan isku haysanaa, soma kursi, iminka kursi baan isku haysanaa, hadha waa la waayayaaba kursigaas. Marka waxa weeye walaac badan baan qabaa, walaacyadu way badan yihiin, walaacyada inaan sii tiriyo ma rabo, aan qodobkaa ka soo noqdo. Waxaanu sheegayaa reer SSC, waxaanu sheegayaa ama Dhulbahanta ama Khaatumo, reer Khaatumoy, waxaa heshiiska lagu daray maanta Etoobiya Somaliland. Waxaa la yidhi markay aqoonsato, waxaa markaa la yidhi Etoobiyay Laascaanoodna nugu dara aqoonsiga, macnaha xuduudaha iyagoo dhan bay Laascaanood ku jirtaa. Dhulbahante iyo Khaatumo, maamulkii dhammaay Khaatumo waxaa lagu daray frameworka, ma garanaysaa, recognitionka areada meelaha la aqoonsanayo Etoobiya. Ila waxay tiri dhul iyo bad iyo berri Somaliland waan aqoonsanay, soma? Waxaa markaa lagu daray aqoonsiga, waxaa lagu daray Khaatumo. Khaatumo oo shalayto imtixaankii Soomaaliya, Khaatumo waad ogeydeen imtixaanka form fourkii anagu aan ka baxay, odaygaas wuu hortaagan yahay meesha wasaaradda, ma fahamta? Waxaanu taagan yahay Laascaanood imtixaanka Soomaaliya lagama qaadi karo, waa beenta. Imtixaankii shalayta laga qaaday Laascaanood kii Soomaaliya ahaa, dowladda Soomaaliya imtixaankeedii ayaa la qaaday. Examination form fourka laga qaaday kii Soomaaliya ahaa, dugsiga dhexe kii Soomaaliya ahaa. Marka waayo Khaatuma iminka dee dowladdii Soomaaliya mar haddii imtixaankii ay ka qaaday oo ardaydii deeba xaggaa lagu soo saxayo, imtixaanna wuu iga soo qaaday aniga ardaydii baan ahaa form fourka ka baxday dhalinyarta ahaa. Ma raba inaan ninkaa wax ka sheego. Daawudow, waan isgaranayna innagu waan isgaranayna. Daawud Garweynow, Daawud Garweynow, xafiiskaaga imtixaanka waan idin kuugu yimid. Horta niyow Daawud Garweynow, waxaan kuu sheegaya adeerow, garweyn waad leedahay, waanan ku ogay inaad meelaha ku qaysho, anigu waan kaa warhaya ardaydii kugu aragtay qaadka adigoo cunaya wey. Qaadku ma wax la cunaa? Ninkaaga odaygee madigaanka ah ee Gabiiley dega ee Habar Walbaad la degtaa, waxaa booskan kuu dhiibayna waanu garanayna, ma fahamti? Markaa Daawud Garweyno adeer, xafiiskaaga iskaga qayl, imtixaanna ma taqaanid, waxaana dadka ka qaadaan waxa caalamka lagu dhigto maaha. Yurub baan nihin. Maxaa fitinkis baad soo dhigtay? Waa been. Yurub waxaa lagama yaqaan. Waad ilu Goysi intaan iskuulkaa dhiganayay Daawud Garweyne, haddaanu farsamo gacan baran lahaa, waan faa'iidi lahaa maanta. Shahaadadii halkaasay taalla, afkan kaaga dhufanaya markaan waddanka imaado. Daawud Garweynow, shahaadadaadina waan kuu soo celinayaa. Waxa weeye adeer, waxaad isoo bartay ma jirto. Ninka saaqidiye baa tahay een waxba isoo barin, ee igu sheekeyn jiray dhulku u wareegsay ya ee odhan jiray, ma garanaysaa, qaaradda Yurub baan jooga maanta, waan shaqaystaa, nin aqoon-yahan oo imika Yurub baan wax ka bartaa, Yurub baan wax ka bartaa. Aqoonta waddankii taalla waxa waa brank, waxba kama jiraan. Aniga ku lugaay dugsigii sare, jaamacaddii Hargeysa, waxaasoo dhan waan ka soo baxay. Aqoonta waddankii taalla wax jira maaha, waa been. Dhowr iyo toban sana ayaa wax beena baraankaa lagu baraya. Adeerow, meesha ka soo taariiba Yurub igu.